Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka SYL oo ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la dhigay dadkii dhaawacyada ahaa oo ay ku jireen saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, waxa uu si kediisa ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxauna dul tegay xarunta qaybteeda kaamirooyinka laga hago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu arkay ama uu daawaday labadii gawaari ee isqarxisay iyo sidoo kale saraakiil iyo gawaari kale oo ka qayb qaatay in raggaasi ay soo gaaraan ilaa hotelka SYL. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu goobjoog u ahaa oo indhihiisa uu ku arkay gawaaridii weerarkaasi geysatay halka ay ku kulmeen ama meesha iska soo raaceen, sidii loo soo dhaafiyey kontarooladii magaalada Muqdisho ku yiilay ilaa ugu dambeyn halka ay gaareen oo ah hotel SYL. Xogta hordhaca ee la helay islamarkaana wararka dheeraadka ay soo baxay waxay tilmaamayaan in la hayo gaarigaas halkii uu ka soo dhaqaaqay ilaa meesha ugu dambeyso marka uu yimid, waxaana labadii gaari ee isqarxisa la socday gawaari kale oo aan iyaga qaraxyadaasi qayb ka ahayn. Dadkii weerarka fuliyey dhammaantoodba marka laga reebo darawaliinta gawaarida saarneed, mid kasta oo ka midana meel gaar ayaa laga soo qaaday, waxayna u badan yihiin xeyndaabka madaxtooyada inta udhexaysa Sayidka, Ceelgaabta iyo halka loo yaqaano Kashmiir oo ah albaabka madaxtooyada ugu horeeya laga galo ee hotel SYL ka soo horjeeda. Mid kasta meel gaar ayaa laga soo qaaday. Baabuurta ama gawaarida ay saarnaayeenna hubka ayaa qaarkood ay wadeen, qaarna qaraxe ayay wadeen, qaarkoodna dadkii ayaa midba meel looga soo qaadayay. Waxaa jira saraakiil dowladda Soomaaliya ka mida oo qaraxyadaasi loo xiray, ciidamo iyo sidoo kale xubno kale oo amar lagu bixiyey in ayagana ay hay'adaha amnigu gacanta ku dhigaan oo la xiro, kuwaas oo ilaa waqtigan la warinayo inay baaris ku socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dultaga meel uu shil ka dhacay, kadibna goobjoog u noqda baaristii socotay ilaa indhihiisa uu ku arkay min bilaaw ilaa dhammaad. Waxaana la filayaa inuu tallaabooyin degdega qaado madaxweynaha saacadaha soo aadan. Sida aan ila wareedo xoogaala oo ka agdhow Villa Soomaaliya oo aan la xiriirnay ee noo sheegeen, madaxweynuhu waxa uu qaadi doonaa isbeddel dhanka ammaanka ah. Hay'adaha amniga kuwa sare oo xilal muhiima hayo iyo kuwa saraakiil kale ah oo xilal hoosaad hayo ayaa dhici karta in saacadaha soo aadan xiriirka laga qaado, qaarkoodna maxkamad lasoo taago. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogol lahaa inuu helo xogta ugu dambeysa weerarkii la fuliyey iyo dadkii ku lug lahaa, laakiin baarisada hadda la sameeyey waxaa lagu ogaaday in gawaarida qaraxyada geystay iyo raggii fuliyaba ay jiraan baabuur ama gaadiid kale oo hagayey, kontaroolada ka soo gudbinayay, dhalinyarada meelo qaar ka soo qaaday iyo sidoo kale kaararkii ay isticmaalayeen oo mid ka mid uu yahay aqoonsiga xarunta golaha ama aqoonsiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shaqaalahooda la siiyo. Inkastoo golaha shacabka xubno ka mid oo aan la xiriirnay kuwa maamulka ay sheegeen in uusan ahayn kii saxda ahaa oo uu yahay mid been abuura oo magaala laga soo sameeyey. Kaamirada waxa ay duubtay in aysan baaritaan marin gawaaridii qaraxyada waday iyo kii hubka waday iyo sidoo kale kuwii kale ee shaqaynaya ee wax dhaafinaya, sababtoo ah waxaa jira gaari kale oo Harrier ah oo gawaaridaasi hagayay, kontaroolada ka soo gudbinayay, meel kastana haddii lagu qabsado isaga macaamil sameynayay. Ma jirin meel lagu baaray, sidoo kale ma jirin cid istaajisay. Waxaana arrintaas ugu wacnaa xogtan ay tilmaamaysaa inay jiraan xubno saraakiil sare ah oo qayb ka qaadanaya fulinta howlgalkan iyo sidoo kale in la dhaafiyo meelaha muhiimka ah ee lagu qabsan karo raggii weerarka fuliyey. Markii lasoo geliyey xeyndaabka madaxtooyada, waxaa jira kulamo si gaargaar ah oo gawaarida dhexdooda ay ugu yeesheen. Markii qofba meel ay ka soo qaadeen, markii ay dejiyeen istaraatiijiyaddii iyo sidii ay howlgalka u sameyn lahaayeen, kadibna waxaa bilowday qaraxii, dabadeedna waxaa bilowday rasaas toosa iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Ciidanka hay'adaha amniga ee dowladda, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada qaranka, waxay ku guuleysteen in Al-Shabaab markii ay gudaha hoteelka galeen inaysan toogasho geysanin. Waa laga dabagalay isla markii, waxaana kooxda u suurtageli weysay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay toogasho gudaha hoteelka ka sameeyaan, taasoo keentay in ugu dambeyntii lasoo afjaro iyadoo aysan jirin wax dada oo halkaasi ku dhintay marka laga reebo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ama ciidanka hay'adaha amniga ee howlgalka sameeyta bixinta waday oo saddex xubnood oo ka mid ah halkaasi ku dhinteen sida booliisku ay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono saacadaha soo aadan oo ciidanka hay'adaha amniga madaxda hogaamisa ay ku dhici doonto ciqaabta ugu badan oo xilka qaadis iyo sidoo kale in maxkamad lasoo taagay qaarkood ayba dhici karto. Waxaa kaloo arrintaa jirta amaba xogta aan helna ay tilmaamaysaa in maanta uu dhici doono kulan kale oo hay'adaha amnigu lala yeelan doono oo ah kulan ka duwan kulamadii hore. Waxaana jirta in ay aad Hay-adaha ammaanku hadda u shaqeynayaan, gaar ahaan saraakiisha, iyagoo ka cabsanaya tallaabooyinka oo qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aragtida nala wadaag, see u aragtaa go'aanka madaxweynaha ee uu baaristu qaybta uga noqday, soo arkay gabaaridii halka ay kasoo bilowdeen, goobihii ay istaageen, dadkii fududeeyey iyo ragga hadda la xiraba, tallaabooyinka la filayo madaxweynuhu qaadi doono? Aragtida qaybtaas nagula wadaag. Sidee u aragtaa Xasan Sheekh iyo tallaabooyinka?